الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad ee min suurati alqasas ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana. Walamaa tawajaha, Nabi Muuse haddii uu u jihaystay, tilqaa'a Madyana, Madyan jihadeedii, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu i tusiyo, sawaa'a asabiili, dariiqa bartamihiisa. Walamaa warada, haddii uu gaaray, maa'a Madyana, Madyan ceelkeeda, wajada, wuxuu helay, calayhi, biyahaas korkooda, ummatan, jamaaco, ummaddaasoo min annaasi, dadka ka mida, ummaddaasoo yasquuna, waraabsanaya, yacnii mawaashiyahum waay, mafcuulkiia xadfan, yasquuna, waraabsanaya xoolahoodii. Wa wajada, wuxuu helay Nabi Muuse, min duunihim, ummaddaas ka soke, imra'atayni, laba haween oo taduudaani, horaya, waxaan ku rahda, xoolahoodii. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: maa khadbukumaa, war sha'nigiinu ee arrinkiinu muxuu yahay? Qaalataa, waxay idhaahdeen: laa nasqii, ma waraabino, xataa yusdira aricaa'u, soo ma arkaysid, kuwa xoolaha ilaaliya ilaa ay ka fuliyaan. Wa abuunaa, aabbaheenna, shaykhun, duq waaye, kabiirun, ee weyn. Fasaqaa Nabi Muuse lahumaa, labadoodii ayuu u waraabiyey xoolahoodii, aqnaamahumaa waaye, soo ma arkaysid. Uma tawallaa, waa jeestay, ilaa dilli, hooskii intii kee u jeestay Nabi Muuse. Fa qaala, wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigeygiyow, yaa Rabbi waayee, rabbigeygiyow, innii aniga limaa anzalta, maaragtayaa, limaa anzalta, meeshaad i dejisay, ilaya, aniga inta ka ah, min khayrin, xaaluu yahay, faqiirun, mid u dhibaataysanaan ah. Innii faqiirun waa khabarkii, innii faqiirun, faqiirun waa khabarkii, innii ina khabarkiidu waa faqiir. Innii aniga faqiirun, mid baahanaan ahay oo dhibaataysan, limaakii u dhibaataysan, anzalta, aad dejisay, ilaya, aniga inta ka aad u soo dejisay, min khayrin xaaluu yahay. Maanta aan u baahanahay waxaad ii qadartay oo arsaaqdii aad ii qadartay, maanta aad aan ugu dhibaatoonahay, sidaasuu yiri. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaa noo dambaysa Nabi Muuse inuu madiinadii ka soo baxyey, magaaladii asoo baqaya. Fakharaja, waa soo baxay Nabi Muuse, minha, min almadiina, khaa'ifan, xaalihu mid baqaya oo yataraqabu, koranaya oo sugaya, luxuuqu daalib, dadkii oo raadinayay inay soo gaaraan ay qabtaan waa sugayaa. Wuxuu kaloo sugayaa faraj Ilahay inuu furo subxaanahu wa tacala, labadaba waa sugaya. Fakharaja, waa baxay, minha, min almadiina, khaa'ifan, xaaliyo mid baqaya, yataraqabu, asoo koranaya. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, rabbigeygiyow, najinii, i badbaadi, min alqowmi, qowmkii, aldaalimiina, ee daalimiinta ahay oo gaalada kafaraa, min qowmi Fircawna waa min alqowmi aldaalimiina. Fircawna naftiisa ku soo raadi maayo, ogow. Yaa soo raadinaya? Soo ciidan soo raadi maayo. Ciidankaas soo raadinaya, maadaama uu boqorku uu dhaalim yahay, iguna waa dalama, waa dalama iguna, gardarray ninkan ku qabanayaan, sooma waa dalama. Saasuu yidhi marka, min alqawmi uu ka cabiri, min alqawmi aldaalimiin ou soo baxay. Marka cabsidaasuna diidi mayso tawakalka iyo maxaan ku ma diideyso, caadiyaa loo baqaa, waa la cabsanayaa. Waa nabi, maxaan ku rahdaa, waa Ilaahay midou doortay Nabi Muuse. Waaga nabi lagama dhigin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waa saalix oo min asaalixiina ka mida, waa Ilaahay yaa dooro rabo, rasuulka dhigi rabo. Wamaca dalika khaa'ifan uu Ilahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo galay, habeenadii macnaha intayna soo digin, wallahu yacsimuka min annaas, intaysan soo digin, nabigu habeenow seexa waayaa jirta asagoo baqdin darteed oo maxaan ku irahdaa uu yidhi: war mid saxaabadiyada ka mid ah haddii waardiyi lahaayeen. Sacad bin Waqaas ayaa yimiday isla markiiba. Markaasuu nabigu shanqar hub ou maqli, markaasuu yidhi: yaa waay? Markaasuu yidhi: Sacad bin Abi Waqaas waa nabiga abtigii. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa saacaddan ku keenay? Waxaan is yidhi uri rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan naftaadaan u baqay, markaasaan imido wuri inaan ku waardiye darteed. Isla markii waxay leedahay Umulmu'miniin, nabiga xuuradiisaan maqlay, isla markii nabigu waa seexay calayhi salaatu wasalaam. Marka cabsidaas taas ma reebtoon, lama diidana noocaas.
Walamaa tawajaha, Nabi Muuse waa ka soo tegiyey magaaladii Madyan, ma yaqaan, laakiin jihadooda iska maxaan ku iska aadiyey. Saad ka warqabtaana, Masar juqraafi ahaan Masar iyo maxaan ku rahdaa Shaam way isku dhegan yihiin. Falastiin iyo Masar way isku dhegan yihiin, soo ma? Falastiin markii la dhaafo oo Urdun la dhaafo, waa la kala jarjaraa ila bilaadulmuslimiinana ayaa maxaan ku rahaa Madyan ku xigtaa. Isla markii waa la tegayaa, uma dheera weliba. Aad maxaan ku rahdaa igu maxaan ku rahdaa saaran yihiin, way isku dhow yihiin. Urdun waa magaalo iska yar, saad ka warqabtaan. Marka haddaad kasii baxaysidba waxaad ku tegaysaa Madyan. Marka waa inuu kasoo baxayaa oo Siinaa Nabi Muuse soo mariyaa oo halkaas ka baxayaa oo maxaan ku rahdaa Gaza iyo mariyaa, maxaan ku rahdaa dhaafiyaa Urdun, kabacdi waa joogyaa, kabacdi waa joogaa. Qofka soconaysa marka 9 maalmood, 10 maalmood, 8 maalmood qiyaastii oo lugta ku soconayso ay ku tegaysa. Mana yaqaan, weligiisna ma arkin. Bal u fiirso marka. Walamaa tawajaha, Nabi Muuse haddii uu u jihaystay tilqaa'a Madyana, Madyana, Madyan xaggeeda. Madyan waa magaaladii. Madyana la hoos dhigi maayo, wa maca dalika waa mudaafu ilayh. Tilqaa'a mudaaf, Madyana mudaafu ilayh. Maxaan ku rahdaa alcalamiyatu wa ta'niitu maxaan ku rahdaa macnawiya ka reebaya. Walamaa tawajaha, Nabi Muuse haddii uu u jihaystay tilqaa'a Madyana, Madyan xaggeeda, ay jihatu Madyana laga wadaa. Tilqaa'a Madyana, Madyana maxaan ku xaggeeda markuu u jihaystay, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: casaa Rabbii, rabbigayga wuxuu mudan yahay an yahdiyanii, inuu u tusiyo oo ii hanuuniyo sawaa'a sabiili, waddada bartamaheeda, waa dariiqa bartamihiisa inuu ii hanuuniyo rabbigay mudan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar u fiirso, wax badanna waxaa isha ku godaan Nabi Muuse. Qaala rabbi inii, markuu qofka dil xuu yidhi: rabbi inii dalamtu, rabbi bimaa ancamta calaya. Kabacdiina xuu yidhi: rabbi najinii min alqawmi dhaalimiina. Sooma dheh? War Ilaahay wuxuu ku tuuga, Ilaahay wuxuu ku tuugaa xay yihiin, ma ilaahnimo ku tuuga mase rabbanimo ku barya? Rabbinimo. Marka rabbi bal u fiirso, haddaad dhibaata ku hayso weligaa hamoogaanin, waana la tarbiyayha, waa waxaan ku waa rasuul. Markaasaa qisadiisii noola sheega, maxaa laga wadaa? Dariiqiisa inaan marnaa nagala rabaa. Rabbi, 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 haddii dhibaata ku qabsatay inaad tiraadi wa. Bal u fiirso. Qaala casaa rabbii, aad kelimadaas oo isticmaala, wax kaleba isticmaala Nabi Muuse. Bal u fiirso. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: casaa rabbii, rabbigayga wuxuu mudan yahay an yahdiyanii, inuu i tusiyo sawaa'a sabiili, dariiqa bartamihiisa, oo ii hanuuniyo wasadkiisa. Walamaa warada, markuu gaaray, ay wasala waay, markuu gaaray, ay balaqa. Walamaa warada, markuu gaaray ou arooray, arooritaanku waa gaaray waay. Walamaa warada, Nabi Muuse markuu gaaray maaa Madyana, Madyan ceelkeedii, biyaheedii, ceelkiyaa laga wadaa, ceelkii biyaha laga cabaayey markuu gaaray, wajada, wuxuu helay calayhi cala almaa, wuxuu ka helay ummatan, jamaaco, koox, ummaddaasoo min annaasi, dadka ka mid a, ummaddaasoo yasquuna, waraabsanaya, yacni mawaashiyahum, aqnaamahum, arigooday waraabsanaya. Soo ma arkaysid? Wawajada min duunihim, sukadooda wuxuu ka helay imra'atayni, laba haween oo taduudaani, horaya oo reereebaya o celcelinaya. Mawaashiyahum, arigooday celcelinaya. Aqnaamahum, mawaashiyahum, mawaashidoodii ayay celcelinayaan. Taduudka waxaa la yidhahdaa, ilansaad ka warqabtaan, xoolaha markii la keenay ceelka waa la horaa, sooma? Sabadiisaa lagu horaa, xaggaasaa lagu horaya, markaasaa leeya celi, war qayb ka soo daa, ila darkuba qaadiye, toban toban, shan shan, wixii lagu heshiiyo oo maxaan ku rahay arigu soo cabi kariyo aa loo soo daynaya. Markaasay ariga horayaan. Arigu waa ooman yahay, waa horayaan. Marka wawajada min duunihim, wuxuu ka helay imra'atayni, laba haween oo taduudaani, horaya oo celcelinaya. Soo ma arkaysid? Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, aakhira marka la tago xawdkayga darka oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kuwii ka waraaba Allah naga dhige. Nabigu wuxuu yidhi: dad oo ummadayda ka mida ah imaanaya oo soo arooraya, markaasaa laga celinaa, malaa'igtu horaysa ay celinaysaa, baxa leedahay. Markaasaa la yidhi ummatii, ma arkaysa? Waxaa looga celinaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni geela baadida sida ay maxaan ku ugu soo ordayaan ay ugu soo ordayaan. Markaasaa laga celinaha. Soo ma arkaysa? Markaasaan la yidhi: maxaa dhacay? Waxaa la leeyahay uri marka waxay gadaashaa soo durniya, war ka maysid, iska aamus. Markaasaan la yidhi: suxuqan, iga fogeeya. Marka dawdka saas waa. Wawajada min duunihim, sukadooda Nabi Muuse wuxuu ka helay ummaddii Imra'atayni, laba haween oo taduudaani, arigooda reerreebaya oo celcelinaya oo horaya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, waa la yaabi, xoolihii kale waa la sii daynaya, war soo daa, war soo daa, xag ku haya raggi, haweenkaanuna waa celinaya maanta o dhan. Waa la yaabi marka gabdhahuuna soo bilaabay, xaggaasuu ka yimid, gabdhahu ka soo dhacay biqudrat illah. Soo ma arkaysa? Ilaahay waxaas la doonaya waayo. Wawajada, waxuu hela Nabi Muuse, min duunihim, ummaddaas ka soka, imra'atayni, laba haween oo taduudaani, xoolahoodii horaya. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: maa khadbukumaa, maa sha'nukumaa, wamaa khabarakumaa? War khabarkiinu iyo sha'nigiisu, arrinkiinu muxuu yahay? Sha'nigiinu bal iga warrama oo ariga u celinaysa ood marna aanu daynayni. Qaalataa, waxay yidhaahdeen: laa nasqi, anagu ma waraabino. Dhaqankeena iyo caadadiinaba waxaa waaye, laa nasqi, anagu ma waraabino, xataa yusdira aricaa'u, kuwa ariga ilaaliya ilaa ay ka fuliyaan. Ariga kuwa ilaaliya ilaa ay ka fulaan, ay ka tagaan ceelka, ka fuliyaan wa alricaau, xoola jarayaalka ilaa ay ka fuliyaan mawaashiyahum, ilaa ay ka noqdaan. Anigu haweenaan nahay, masaakiin, maxaan ku idhahdaa, raggaas dhex geli ma karno, haddana dad dhowrsanaan nahay, marka dumar oo ducafaana waa nahay, waa ujeedaa, marka raggaas dhex geli ma karno cariirigaas. Wa abuunaa, ragna ma haysano. Waxaa kaloo kusii darsataa, wa abuunaa, aabbaheenna, sheikhun, oday waaye oo duqa, kabiirun, ee weyn. Aabba oo aabbaheenna waa duqoowiyey, ceelkaani waxaan kura ka bixi ma karin, daciif jiddan, saasay yidhahdeen. Marka labadaas cilo ayaan xoolaha ayaan, maxaan ku irahdaa, u celcelinaynaa oona ceelka u geli karin. Soo ma arkaysa? Isla markii Nabi Muuse wuxuu sameeyey, fasaqaa lahuma, waa u waraabiyey lacag xoole. Waxaana Nabi Muuse meeqa maalmoodoo soo socday, waa dhibaataysan yahay, boggiisa iyo dhabarkaa isku dhegan, baahiyaa haysa, maxaan ku welina cabsi waa haysaa, soo ma? Ma dhihin xoolay siinaysin, war wax ma leydin, waxaan ku horta marka hore waa baahanaya xoolaha ilisa, ma dhihin. Ceelaleydii nimanka intuu tegena, war maxaan ku zaadkii waxaad haysataan oo soo qaadateen in aad u baahnaana intaasoo musaafira, ma dhihin. Fasaqaa lahuma, karamkiisa bal u fiirso. Fasaqaa, waa waraabiyey Nabi Muuse, lahumaa, labadoodii ayuu u waraabiyey, labadii gabdhood. Uma tawallaa, waa jeestay, ilaa dilli, hoos, buur ahaa, geed ahaa, qansax ahaa, qurac ahaa, maxaan ku ihahdaa, waxaasa gelin, ilaa dilli, hoos. Ilaahay ma magacaabin subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu qariyana iska qari, ha kugu filnaato, shib iska dheh. Fasaqaa, waa waraabiyey, lahumaa, Nabi Muuse labadii gabdhood ayuu u waraabiyey. Uma tawallaa, waa jeestay, ilaa dilli, hooska inta ka u jeestay. Faqaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, shaqada shaqo kale ma balaba, waa kana marka haddana wal u fiirso: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, rabbigaygii soo barbaariyo oo iska kay lahaayo oo maxaan ku ihahdaa sayidkayga ahaayo. Saas waa micnaheeda, micno badanaa ku jira. Alkhaaliqu wasayidu walmaalik aa rabbiga la yidhaha, soo ma? Markaasu wuxuu yidhi rabbi, soo ma arkaysa? Marka qofka hataa canug islaameed haddaad soo korsato, hadduu maxaan ku ihahdaa baahidiisa iyo calaacalkiisa waa ka naxay, soo ma? Rabbi marka addoominkiisa asaa soo korsaday, asaa soo barbaariyey. Marka kelimadaas ku bari. Qaala, faqaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, innii aniga oo Muusa faqiirun aan ahay. Saas waa macnaha, waa khabarkii oo innii aniga faqiirun aan ahay. Maxaa u dhibaatoon tahay? Limaakii, soo ma arkaysa? Limaa shay aan u baahanahay, anzalta, aad soo dejisay ood ii qadarta waay, arsaaqdii aad soo dejisay, ilaya, aniga intaga aad soo dejisay, oo min khayrin xaalu yahay, min khayrin xaalu yahay, amba min khayrin ah, min khayrin xaalu yahay aad ii soo dejisay maanta qadarta, maxaan ku waxaad arsaaqdii aad ii qadartay, allow maanta aan u baahanahay, Ilaahay haddaan u baahanahay, saasuu leeyahay, saasuu yidhi. Marka bal u fiirso, Nabiyullaahi Muusa wuxuu u calaacalayo oo uu maxaan ku rahdaa waa rabbigii subxaana wa tacaala. Wuxuu og yahay, ilaan waxaan soo sheegnay oo Ilahay noo soo sheegay xukman wa cilman, soo Ilahay ma siin. Waxaad ka dareemaya waaga rasuul lagama dhigin, laakiin inuu cilmi iyo xukmi Ilaahay siiyey waxaad ka dareemaya. Rabbi, rabbi waa kan ku haya, soo ma? Rabbiga uu ku calaacalaya. Marka Ilaahay subxana qofkii ku calaacashana ee maxaan ku rahdaa wuxuuna sheegay dhibaatada hayso. Ilaahayow maanta adaa waa kuu baahana u leeyahay, soo ma? Ilaahay xaalkaaga waa u jeedaa. Marka inaad aad tiraahdo Ilaahay wuxuu ii qadaray anigu wey maayo, Ilaahayna tuugi maayo, waa qalad. Ilaahay inaad tuugto waa sabab ti Ilaahay wax kugu sii lahay, soo ma? Dhibaatada kaaga badbaadi lahay waay. Waa inaad rabbi ow tiraa, waa inaad qaylisaa. Haddii waxay la mid tahay, fiiri, ducadu waa sabab, sababti Ilaahay kugu badbaadi lahay, sababti Ilaahay kurbada kaaga qaadi lahay waa ducada. Waa inaad ducaysataa. Marka Haddaad tirahdo laakiin Ilahay wuxuu ii qadaray anigu dhaafi maaye, ma ducaysanaya, waana sugaya, haddaad tiraahdo waa qaldanta. Waxay la mid tahay qof oo tiri, maxaan ku rahdaa, hadduu Ilaahay ilma ii qoray anigu weymaa mana guursanayo. Soo qofkaas ma qaldana? War maxaa ka maqan qofkaas? Sababtiisoo kama maqna, sababtii oo ilmaha Ilaahay ku siilaya ka maqan, soo ma? Waa inay qofku guursataa, ay markay guursataa Ilahay ilma igu arsuq, soo ma? Waa qofku marka waa inay Ilaahay barida. Aayaddanaa ku tusinayso rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, isla markiiba Alla waa ka jawaab subxaana wa tacala. Marka kutubaha tafaasiirta wax badan oo israa'iiliyaad ah oo nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam hana u rumaynina hana beenina ayay maxaan ku aad looga sheekeeyaahoo Nabi Muuse, maxaan ku irahdaa, malagaa soo ximbaaray, isla markiiba malagaa gacanta ka soo qabtay oo keenay Madyan. Maxaan ku irahdaa, 8 maalmood ayuu soconayey, lugihii aa murxay, baaba'yey, cagaarku uu cuni jiriyey, waxyaabaha noocaasa eed u qoran. Maxaan ku irahdaa, ceelkaanuna oo waraabiyey gabdhaha 10 dhagaxaa la saaray, 10 nimaa ka qaadi kartay, aad u xoog badnay. Inkastoo aharkaasu asagoo Nabi Cumar bnu Khadaab laga wariyo oo maxaan ku raha amiir almu'miniina uu yidhi, maxaan ku raha, waa Ibnu Kathiirna uu leeyahay waa saxiix. 10 qofood a qaadi kartay dhagaxa saaray, markaasuu dhagaxa inta ka wareejiyey oo ka waraabiyey, oo ariga waraabiyey, keligiisuna waraabiyey. Bal ogow, gabdhuhu waa la yaabeen. Ceelkii 10-ka rag loogu talagalay inay dhagaxa ka wareejiyaan keligiisuu qaaday, haddana keligiisuu xoolaha shubay. Ila qabta iyo wadaani dawli waa taqaanaa, sooma? Baadiyaha dadka odayaasha waa yaqaan, dhalinyarta iska daaya. Baadiyaha wadaan iyo dawli la isku xiray ee ceelkii loo dhiciyey, soo dawligana waa la laabaa, soo ma? Dawligana qofaa ka shaqayso, laba nina way bixiyaan. Marka keligiisu xoolihii shubay, keligiisuu shubo. Marka inuu xoog badan yahay, maxaan ku aad u xoog badnaa Nabi Muuse. Waa la yaabeen marka gabdhihii, waxba kama qaadan, isla markiina lama hadlin. Waa laba gabdhood, ceelaleydii waa baxeen, keligood waaye, ma damcin, ma fiirin, maxaan ku irahdaa, waxay siya ma dhihin, ceelkii u shubiyey, khalaas. Har meeshaas ku yilno iska harsan, khalaas, waa isku dhamaatay. Gabdho waa yaabeen, waa baxeen. Marka aabbiyo u tageen, saacaddii aan ahayn ay soo noqon jirin ay tageen. War maxaa dhacay? Saasaan aragna waay. Nin aad u xoog badan oo cajiiba oon weligeena ana arag, amiin ah, xoog ah, maxaan ku radaa, ayaan aragna, xoolihii noo shubay, waxbana nama weydiisay. War ii doona wiilka, ninkii ii doona waa kana. Marka isla markiiba gabadha waa tana, fajaa'atu tacqiibyada iyo ma soo ma arkaysi si isugu xigaan. Fajaa'atu waxaa timiday, fajaa'at waxaa timiday hu Muuse ixdaahumaa, labadii gabdhood midood ayaa u timiday, tamshi xaalay soconayso, cala istixyaa'in, xishood korkiisa xaalay ahaatay ay soconaysaa. Qaalat waxay tidhi: ina abii, aabbahay, yadcuuka, waa kuu yeerayaa, liyejziyaka, muxuu kuugu yeerayaa? Liyejziyaka, inuu ku abaalmarya darteed, ajra maa saqayta lanaa, maxaanku waraabintii aad noo waraabisay, maxaanku ajarkeeda, ajra siqaayatika, waraabitaankaagii, lanaa noo waraabisa. Maad waa masdariya, mawsuulaha ka dhigin, ma anfacayso, ma naqan karto. Ayoladii ha isku dhehen, ma waa masdariya, waa xaraf. Fajaa'at waa timiday, hu Muuse, ixdaahumaa, labadii gabdhood midood ayaa u timiday, tamshi xaalay soconayso, cala istixyaa'in, xishood korkii ayay ku xaalay maxaanku ku sugan tahay ay soconaysaa. Waa cala istixyaa'in, xishood korkii xaalay ku sugan tahay ay socone. Qaalad waxay tiri, waa haween, waana aragtay ninkan inuuna nin maxaan ku raha dumar iyo waxaas, maxaan ku raha, aad maxaan ku raha asuguna xishood badan ou yahay, ouna maxaan ku raha fiirihayn, hal mar ma fiirin xataa. Markaasay waa inay tiraa marka ina abi, laba gabdhooda aa wadeen, soo ma? Marka horena waxay u sheegeen wa abuunaa shaykhun kabiirun, soo ma? Nabi Muuse marka inuu warko gabadha warkee hal gabaroo socoto, waxaan ku rahdaa laba gabdhooday ahaayeen, rag lama socon, kaalay aan guriga tagnay haddii tiraa wiil, maxaan ku rahaa, nabiguna uu yahay, maxaan ku rahaa, qof dhowrso, qof dhowrso, qofku haddee tahay ba ka yeele laba gabdhoodoo kaligood ma gurigeeda ugu tegaysa? Waa khatar, fitna ka imaan karto. Marka waxay leedahay sowna u aqbaliyo ducada, dacwada sow u aqbaliyo, ay waxay leedahay ina abi, ay tiri markaas, ina abi, aabbahe ayaa yadcuka kuu yeeraya tiri, aniga ma ah. Muxuu kuugu yeeraa? Liyejziyaka, inuu ku abaal mariya darteed, ajra maa saqayta lana, ajra siqaayatika lana, waraabitaanka aad noo waraabisay, lanaa liajlinaa, darteena ariga aad noo waraabisay ayaa maxaan ku ihahdaa ujuuradii inuu ka abaalmariya darteed ajar kaa siiyo oo waa mahadsanta ku yidhaa ayuu kugu yeeraya. Nabi Muuse waa soo raacay, waa aqbaliyey. Ha, ina abii yadcuuka markay tiri inuu rag meesha joogiyo, horena uu sheegeen, waa ka aqbaliyay, nabixi wuri marka.
Waa raaciyey. Falamaa jaa'ahu, Nabi Muuse hadduu u yimiday rajulkii saalixahay, saaxibu Madyan aa la yidhahdaa, saaxibu Madyan. Falamaa jaa'ahu, Nabi Muuse hadduu u yimiday saaxibu Madyan, waqasa calayhi, oo u qisooday, alqasasa almaqsuusa, qisadii la qisoonayay, kii la qisoonaya markuu u qisooday, qaala saaxibu Madyan wuxuu yidhi: laa takhaf, ha baqin, najowta, waa badbaaday, min alqowmi a ka badbaaday, aldaalimiina ee daalimiinta waa ka badbaaday wuri. Horta ha isdhihin ragyaa ku daba socdo oo ku raadinaya, horta ha isdhihin wy. Fircawn meeshaan Madyan kuma laha, maxaan ku raha, suldaan kuma laha, mana soo gaari kari, waa mamlako kale, shaqana kuma lahee, horta ha ka baqin wy, taas ha baqin. Waa maxaan ku rahdaa, maxaan ku nabadgeliyo oo waxaa la siiyey soo maan, maxaan ku rahdaa, lujuu siyaasi ayaa la siiyey, magangelyo siyaasadeed, horta hortoogaa baa la taas. Marka waxaa waaye waqasa calayhi alqasasa. Alqasasa waa masder, marka masderkaas bimacna almaqsuus waa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, nabigu ma dhihino, fahuwa raddun ay marduudun, bimacnaa marduud, bimacnaa maqsuus waay. Waqasa ou qisooday ou kaga warramay calayhi alqasasa almaqsuusa, kii laga warramayey sheekadii uu sheegi, saasaa dhacday, anigu reer Bini Israa'iilaan ahay, maxaan ku rahdaa, gurigaasaan kusoo koray, maxaan ku rahdaa, dhibkaasuu ninkaas noo geysan jiriyey, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay aheeday, maxaan ku rahdaa, nimaan dilay oo noocaasa, markaasaa lay raadinayay, waana soo cararay wey. Waxay qisadii bilowgeedii dhammaadkeeda uga sheekey. Marka ninkan saaxibu Madyan waa ka warqabiyaa Fircawn oo dhaalim, maxaan ku rahdaa, dhaalim yahay, waa og yahay. Ilaahay amarkiis bal u fiirso, rabbi najinii min alqowmi aalimiina, soo sooma dhihi Nabi Muuse? Intan wuxuu ku leeyahay saaxibu Madyan, waxuu dhahay rajulkii saalixa, laa takhaf, fakharaja minhaa khaa'ifan. Horta waa soo cabsanayo soo baxay Nabi Muuse. Waxaad garab dhigtaa laa takhaf aa layidhi, horta cabsani. Kelimadaas iyo kelimadaas way isleeyihiin. Najawta min alqowmi aalimiina soo asugu ma dhihin rajinii najinii, soo ma dhihin Ilaahu i badbaadi oo kusoo tuur, ducadiisaasaa ka mid ahayd. Asagu wuxuu yidhi haddana najawta, aye waxuu ka mid ahay Nabi Muuse marka warkiisa haddana najinii min alqowmi aalimiin. Laa ilaha illa Allah, waa lafdi isku mid waa maqlina ma hayna. Nabi Muuse markuu kasoo baxayay oo maxaan ku rahdaa Masar, oo wuxuu yidhi rabbi najinii min alqowmi aalimiin. Rajulkii saalixana wuxuu leeyahay najawta min alqowmi aalimiin. Sow Ilahay u abaalmaraya, bal u fiirso. Waqasa ou sheegi ou qisooday calayhi korkiisa alqasasa, qaala wuxuu yidhi: laa takhaf, ha baqin, najawta, waa badbaaday, min alqowmi ka badbaaday, aldaalimiina ee daalimiina. Marka rajul saalixa waxaanu leenahay, kutubaha qaarkood waxaa ku qoran Nabi Shucayb waay. Nabi Shucayb inuusan ahayna waxaa qaraabo ah ku sugan. Fiirsha, nin shaykha oo la yaqaano oo xaafadan isi, maxaan ku raha, laga yaqaano Islii iyo maxaan ku raha Shintiri laga yaqaano bis, oo caalima oo maxaan ku rahdaa shaykha oo duqoobay, Ilahay idinku dhaarshay, qof annaga nagamida oo ariga u shubto maa nagala weynaya? War qof saalixa iska dhaaf nebi, ma la weynaayo, soo ma la weynaayo. Marka shaykha kan inuu maxaan ku rahdaa abuna shaykhun kabiir ododuqa oo haddana nebiya, Nabi Shucayb hadduu yahay, qoomkaan rumeeyey xataa waa shubi lahayn, soo ma? Ha gabdhihiisa ma kuma ku fiirsadeen ceelka, waa u shubi lahayn, koobaa loo shubaya, koobaa loo shubaya. Baadiyaha dadka fiirsha, qofkii safara oo ninkii safar reerkiisa ka maqan, haddii islaantu ariga ay xoolaha ay keento ceelka, kow idaa loo shubaa lasoo ma iyadoo kuwada shubanay u shubaa. Maxaad u maleeyaa nabi saalixa oo maxaan ku rahdaa dadkaanu rumeeyeen inay maxaan ku gabdhihiisa inta xoolihii soo arooriyaan ay ku fiirsadaan? Qalad soo ma? Ma dhacayso, ma ka suuraabayso. Marka waa rajul saalixa, rajul saalixa waa ma Nabi Shucayb ma ah, Nabi Shucayb ma ah. Saasaa raajixa waaya. Qaalat ixdaahumaa, waxay tihi labadii gabdhood waxaa tihi marka uu Nabi Muuse oo xosiliyey, raashin la siiyey, waxaan ku rahdaa xoolo, waxaan ku rahdaa raashinkii la cunay, la martigeliyey, ayay gabadhi marka waxay tihi, qaalat gabadh mid ixdaahumaa, labadii gabdhood midooda waxaa tihi: yaa abati, aabbaheeyow, ista'jirhu, maxaan ku rahaa, kirayso ninkan, maxaa yeelay cillo, ina khayra man, qof qoftaga uu khayrka badan oo ista'jarta aad maxaan ku rahaa shaqaalaysiisasto, alqawiyu, mid xoog badan waayo, alamiinu, amiina. Markuu odagu weydiiyana waa ka jawaabay sooma gabadhu? Waxay leedahay ceelkii keligiis noo shubiyey, keligiis soo shubiyey, dhagaxina waa qaadiy, sooma? Marka saasaan ku ogaaday leedahay. Qaalat ixdaahumaa, labadii gabdhood midooda waxaa tiri: yaa abati, aabbow, yaa abatii, yaa abii ay ahayd marka hore, asaa ta'daan ya'dii laga soo ciwad qaatay meesha la saaray, kasradii idaa la saaray wa yaa abati, yaa abati, aabbaheeyow, istajirhu, Maxaa shaqaalaysiiso? Maxaa yeelay cillo ina khayra man qofku uu khayrka badan ista'jarta aa shaqaalaysiisato ood ijaaro qaadato alqawiyu mid xoog badan waay, alamiinu ee amiina. Qawi oo amiina la rabaa, laakiin qawi oo khaa'ina ka waran? Amiin oo daciifana maku anfaca? Waa amiin laakiin xabad ma qaban kari, xoog ma laha. Ha qawi waa haddana waa khiyaana. Haddaad dukaanka uga tagato intuu gadoon waa shaqayhaasoo kasta marka soo dhaweyha, waana geliha 1000 shilin, 500 oo inta geliha maanta asoo tega la tega. War xaa kugu dhacay? Mararka qaarkood ku aragtay wuxuu ku leeyahay waa soo bixi raba, waa isku ilaabay. Meeqa? Raalli ah, waatana 1000-ka shilin. 1000 shilin haddii dukaanka laga qaato maalin kasto soo kici maayo marka dambe. Walidaalika amiiru lmu'miniin Cumar bn Khadaab Ilaahay uu ka bari jiray, wuxuu dhihi jiray: ila allahuma innii acuudu, waxaan kaa magangelayaa, maxaan ku ihahdaa, maxaan ku ihahdaa daciifan oo amiinan ah, daciif oo amiina, waa daciif laakiin waa amiin, iyo khaa'in oo qawiya aan kaa magangela dhihi raciyadaydu inay midkaas kuwaas kamid noqdaan. Xaa isku rabtaa marka aad xaa u fiican mataqaana? Alqawiyu alamiinu, nin shaqada ku fiican oo aad u wanaagsan haddana amiin ah oo xoolaaga taabahin, kaasaa fiican waay. Marka gabadhu saasay tiri, bal u fiirso, alqawiyu alamiinu waa ay tiri, ninkaan caadi ma aha. War waa nimaana aqoonin, weligeena aan arkin, xooluu noo waraabiye, waxna ku badiilna lama weydiiso. Qaala wuxuu yidhi nabi, isla markiiba waa aqbalay odagii. Ha cajiib wa aabbaha marka inaad khayr meerto ood la showrto ood istishaaro siiso caasinimo ma ahan. Yaa abati, aabbaho, aabbaheeyow ay leeda ma jeedido, laakiin haddii tiraa ka war yaa Muxamed, yaa Cali, Caliyow, aabbaha ma saas leeda adiga? Taasaa xun. Ma dhihis yaa abati, aabbaheeyo, saas tartiib say wala hadlaysa, bal u fiirso. Waa baari gabadhu edabay leedahay. Qaala waana soo ogaanay inay edabtay leedahay, say u xishoonayso, faruuraha ma gaduudsan. Qaala nabi Shucayb wuxuu yidhi, Shucayb yaana dhihina, qaala rajulkii saalixa wuxuu yidhi: innii aniga uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda bnataya labadayda gabdhood midood, haatayni ee kuwaana, calaa an ta'juranii inaad ii shaqayso, maxaan ku radaa, shardigeed hamaaniya xijajin 8 sano. Fain atmamta haddii aad dhammaystirto 10 10 sano, fa min cindika xag agtaaday ka ahaatay, falitmaamu min cindika. Wamaa uriidu doonina maayo an ashuqa inaan dhibo calayka korkaaga. Satajidunii waa i heli doontaa, waa i ogaa doontaa in shaa Allahu, Allah haddii uu doono, min asaalixiina kuwa wanaagsan inaan ka mid ahay oona ku dhibayn. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse: daalika kaas beynii aniga beynkayga, aniga iyo wa beynaka dhexdaada u ahaaday. Okay, waa aqbalay. Iyo mal ajalayni labada muddo oo qadaytu aan dhammaystiro, 8da sano iyo 10ka sano midood, falaa cudwaana xadgudub calaya korkayga ma ahan. Ii kordhi haydhihin uun, ii kordhi oo igu dar 2 sano oo kale haydhihin. Falaa cudwaana calaya saas waa macnaa, falaa cudwaana calaya xadgudub korkayga ma ahaan haddaan 8 sano dhammeeyo ee aan ku yidhaha waa kuu dhameeya shaqadaade, waa tamaam waay. Haddaan 2 sano kugu daro min cindii soo maha, min cindii ay ka ahaato taas soo maha, anaa ikhtiyaar kale, falaa cudwaana calaya. Wallaahu ilaahayna wakiilun waayo, alla wakiila calaa maa naquulu waxaan leenahay wakiil ka yahay subxaana wa tacala. Sidaasuu yidhi. Marka bal u fiirso, innii uriidu an unkixaka, innii aniga, qaala wuxuu yidhi rajulka saalixa, innii aniga uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kugu nikaaxiyo ixda bnataya labadayda gabdhood midood, ibnataya ahe. Marka yaa lmutakalim iyo yadii oo maxaan ku ihahdaa muhanaha lagu jarayay isla kulmaa la isku shiday ogow. Ixda bnataya labadayda gabdhood midood, haatayni ee labadaana kuwaana, calaa an ta'juranii inaad maxaan ku ii shaqayso, maxaan ku rahdaa, darteed shardigeedaan maxaan ku rahdaa aan kugu nikaaxiyey hamaaniya xijajin 8 sano waay, 8 sano. Fain atmamta haddii aad dhammaystirto 10 10, fa min cindika. Wamaa uriidu dooni maayo an ashuqa inaan dhibo calayka korkaaga. An ashuqa inaan dhibo xaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa kugu dhibi maayo 10ka sane lagama wada iyo 8da sane, waa taas waa heshiis. Kugu dhibi maayo haddaad maalin xanuunsato, waa xanuunsato maalan usbuucaad xanuunsatay, ku dhihi maayo maalin 6 maalmood xoolihii ima raacina, waa kaa jaran tahay, waa soo dahday, waryaa maxaa kugu dhacay, maxaan ku yidhi mushaarkaa laga goynaya, bo waxaas ku dhihi maayo. Ana shuqa saasa laga wada. Dad waxaa jira soo maahan saacad kula xisaabtamaayo dadka u shaqaynayo, Waxaas ma jiraan. Haddaad soo daahdo, haddii hurdi kula tagto, haddii aad maxaan kura maalmo aad xanuunsato, waxaasoo dhan waa shaqadaaday ka mid taha. Waay ma ku dhibay. Wamaa uriidu, dooni maayo, an ashuqa calayka, korkaa inaan dhibo oo waxaan ximbaari karin. Habeenii maalin ii ilaali xoolaha kale maalan, waxaas qalad waay. Saacad aan la kicin oo maxaan ku irahdaa dadku aysan kicin, waryaa ka kac, ka kac, soco, raac, waxaas lama ogol. Satajidunii, way ay ogaa doontaa, in shaa Allahu, Allah hadduu doono, min asaalixiin inaan ka mid ahay. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi: daalika kaas beynii wa baynaka, aniga iyo adigu noo dhexeeyaa. Sax waa ka aqbalay. Gabadhii markaas waa la siiyey, waa lagu mahriyey. Maxaan ku ihahdaa, waa kaasa, waa isku dhamaatay warka. Ayama alajalayni, labada muddo oo qadaytu aan tii aan xukmiyaba, aya maxaan ku ihahdaa, maadan waa ziyaade. Ayama alajalayni, labada muddo oo mid qadaytu teeke ah oo qadaytu aan dhammaystirtoon dhammeeyo, falaa cudwaana, xadgudub caley korkayga ma ahaanin. Wallahu ilaahayn calaa maa naquulu, waxaan leenahay korkiis, wakiilun, alla ka wakiila waay. Hada billahi towfiiq, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.